Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmiina, channelka iga daawanaysidna waa Jasmine Food and Decoration. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad ku daawanayso. Waa ku mahadsan tahay waqtigaada qiimaha badan. Haddaad tahay daawado cusub, kusoo dhawaaw qalbi furan iyo jecel. Subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeeda. Haddii aad tahay qof horey u joogayna, waxaa ku leeyahay mahadsanid alfa mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aad jeclahay, ii warama caafimaadkiina, ma nabad qabtiin? Anu waa idin nabad qabaa, aad idinkugu xiisurnaantii waa soo laabtay, alxamdulilah. Waxaan idin wadaa nafaqadii tinta aad ka wada heli doontiin insha Allah, oona iga sugaysiin. Waa idinka soo raagay, iga raali noqda. Waxaan ka sameeyay wax yaroo fudud oo ka heli doontiin madax firdhi malaasta insha Allah, oo miraayadayda ka hor nooxsanaynin ku dhahay. Wallaahi kaftan iga maa, maasha Allah. Alaabtan aad uga helaan, isbuucii hal mar le haddaa isticmaashid wax badana ka faa'iidi doontaa, waana wax easy easy ah, waana arki doontiin insha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda, ninkan idin soo fiirina aada u taqaaniin baamiyo waay, ma fahmaysiin? Biyaha oo ku dhex jirna biyaha bariiska waay. Habeenkii oo kale aad bariis biyo la dhigay, waa miiro, biyahana kasoo baxsaday. Kanna waa saddex xabo baamiye ah aa soo jarjara waaye. Waa isku shiidi doonaa insha Allah, waana miiraya. Markaa shiido kadib ayaa waxaa ku dari doonaa marka ukuna isticmaalaya, iyadana aa ku darsanaa. Ukuna daadan rabin waa iska dayn kartaa, dhib ma lahan, caadi waaye. Laakiin waa ay fahamteen aan u malaynaya. Baamiyo biyaha oo ku jiran waa biyaha bariiska, bariiska caadiga raashinka aa cunno aa biyo la dhiga, biyihiisa ka miirtay. Faa'iido badan oo leeyahay. Waa soo shiidaya, la arka. Waa kaasaa markaa soo miiro. Wallahi baamiye miiritaankiisa aada u necbaa, sababta oo dhardhareera maanta dhan dhiba ku miiree, rafaad badan kabacdi waa miiray. Dhareerkiisa saas ugu jeediin, biyihii bariiska iyo asaga aa soo shiiday waa miiray, saanuna kusoo bax. Markaa miir qashinkiisa waa ku marsan kartaa, dhib ma lahan, laakiin waxa waaye madaxu kaa galaa, dhiba uga bixinaysaa. Hadda marka ukuntii ku jibinaya. Ukunta marka dadaa xasaasiya ku qabaan, dadaa urkeeda neceb, muhiim ah ukunta waa ka dhaafi kartaa, baamiyaha keligiisaaba khatar eh. Mideeda kale, waxaa arkay dad baamiyaha karkarinayo. Horta waxdaa mar dabka saartid, intooda badan qudaarta qaar marka dabka la saaro waa ka dhintaa, fitamiinkooda ma ahayd, haa, fitamiinkooda waa ka dhimanaya. Marka hadaa mar dabka saarto wixii aadan cunaynin, maxaa faa'iido ku haysataa? Waaba wixii waaba iska dishay. Marka shiid hadaa shiid, baamiyaha wuu shiidmaya hadaa biyo ku shiidide keligiis taa, wallahi waa isticmaali kartaa. Baamiyaha wuxuu kaa caawinaya tinta jileeca kaaga dhigaya. Ukuntan waaba ogtihiin oo borotiin waaye. Biyaha bariiskana waxaa la isku raacay, yaa cilmi baaris may soo sameeyeen dadkan cadaanka, ma aqaan aniga. Biyaha bariiska 80% adduunka dhan waxaa la isku raacay inay tinta bixiso, ma fahamteen? Maasha Allah, waa tinta ku yahaa lahay. Waa garaacay, markaa garaacay ani saliidaas isticmaalaa. Saliidan ayaanta isku dardaraa, waa idinla soo wadaagay, waa ogeedeen. Qof walba saliiduu haysto ha ku darsado, saliid saytuun hadday tahay, saliidda qumbaha hadday tahay. Antana ii taale oo madaxayga aan marsadaa. Wallahi saliidan qofkii isticmaalo lee ka sheekeyn karo sida timaha u bixinayso, maasha Allah. Saddex fura aa ku darsaday. Adi saliidii tintaada u isticmaashid ku darso. Mideeda kale, madaxaaga before aadan dhaqin waa inaa, maxaa la dhahay, saliid iska marisaa. Asoo qaleelkiisi ee musqusha inta gashid bahal shaambaa dhab ha ku siinin, madaxa uu kaa dilmaya, ma fahmaysiin? Marka dadkii ka cabanaya tinta inay gurmato kale iyo waxaas dhan, nafaq la'aanta madaxa xiisa leh, ma fahmaysiin? Haddaa waxaan samaysatid isbuucii adiga halkii jimco aa samaysatid, aa ku dhahay kaal iska arag waaye, madaxaaga makaa gurmi doono, wuuna kuu bixi doonaa, waaba fahmi doontaa, adaaba arkaysid. Haddii oo qeyli aa maqlaysiin, karaali noqdo, bahal meel oo ka qeylina aana aqoonina meeshaan ka qeylinayo. Hadda waaba iga aamusay, waa ilaa kheyr ha siiye. Marka saasaa u garaacay, isku dhexgeliyey, waa ujeediin faa'iidooyin fara badan wallahi baamiyaha madax uu leeyahay. Idinkaba waa ogtihiin baamiyaha in madaxa la marsado aad ugu fiican yahay tinta. Ay waxyaabo kaloo fara badan insha Allah soo gelin doonaa. Mobeelka iga haleysan asxaabtii, ma fahmaysiin? Meelaa iskala xiriirin xitaa wallahi run ahaantii waa waaye. Aadaa idinkaga mahadcelinaya intii isoo raadisay. Yasmiin, waxaa kugu dhacay manosha walaala ay soo dhahday, waa arkay fariintoodii. Aad idinkaga mahadcelinaya run ahaantii, aniga baa idin xiisay. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xigana waxyaabo kale oo ka faa'iidi doontiin idiin soo gelin doonaa. Waxaa idin leeyahay aad idin jeclahay, asxaabtiina la sii wadaaga muuqaalkan. Intaa muuqaalka muuqaalka xig kulmi doono, macsalaamo.
جنة الدنيا يا أمي، وتحت أقدامك مناي، كل نبضة.